بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 63aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 121aad ee min suurati Aali Cimraan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم. إذ همت طائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين. بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين. وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن به قلوبكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 63aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 121aad ee min suurati Aali Cimraan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid hadowta, wadkur, xus, Nebi Muxamedow, id waqti hadowta aad baxday ood dheelmatay, min ahlika, eelkaaga xaggiisa aad ka dheelmatay, tubawi'u, adigoo dejinaya, almu'miniina, mu'miniintii, maqaacida, goobo iyo mawaaqif iyo mawaaqic, lilqitaali, dagaal dartiis furumo u kala dejinaya. Wallaahu alle samiicun, allihii maqlaya waaye aqwaasha addoommadiisa, caliimun, allihii og ficilada ay samaynayaan waaye. Waxaan kusoo jirnay suurata Aali Cimraan, qaybi dhexe suuradda ayaan ku dhex jirnay. Waxaa darsigeenna maanta uu ku saabsan yahay qiso ku saabsan dagaalkii Uxud ee nebiga iyo gaaladii Carbeed ee mushrikiin alcarab ee Quraysha dhex maray. Dagaalkaa iyo qaabkiisi iyo faahfaahintiisii ayaa darsigeenna maanta uu ku saabsan yahay oo aayaadku ay nooga tilmaamayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala arrinkaas ayuu nooga waramaa. Markaasuu Ilaahay leeyahay: bal ka waran markii aad maalintaa dagaalkii Uxud mu'miniinta goobo ay ku kala dagaalamaan aad kala dadejinaysay? Bal sheekadaa iyo taariikhdaa ka war, wixii dhacay iyo qaybo badan oo casharadeenna ka mid a ee soo socda. Aayaad badan oo kamida waxaa looga hadli doonaa dagaalkan Uxud faahfaahintiisa iyo macluumaadkiisa ku saabsan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu soo hijrooday kadib ee Maka uu kasoo tagay, Madiine uu yimid, sideedaba waxay la daba joogeen dadkii uu kasoo hijrooday dhibaateyn iyo santaag ilaa sanadkii labaad ee hijriyada uu dhacay dagaalkii weynaa ee Beder, waqcatu Badrin ay dhacday. Ilaahayna muslimiinta uu u gargaaray, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo inta raacdo saxaabadiisii ahaydna Ilaahay uu guushii siiyey. Gaaladii Quraysheed ee tirada badneed ee kunka gaaraysa kibraysana Ilaahay uu jebiyey oo baabi'iyey. Kadib ayay aada u murgoodeen gaaladu.
Waxayna go-aan iyo ballan ku gaareen in si uun u aargoostaan, maadaama niman magac iyo maamuus ku leh Jasiiratul Carab, gaar ahaan ardigaasi ay ahaayeen, inaysan qaada karin in la jabsho oo la raadeeye, ay u baahan yihiin inay mar kale uun aarsadaan. Saa daraaddeed waxaa la yidhaha Abuu Sufyaan oo ahaa odagoodii, haddana safarkii dagaalka Beder ka dhacayna waday ee hogaamiye badbaaday markii hogaamiyaalkii kale oo dhan ay ku dhammaadeen dagaalkii Beder, asaga safarkii uu la badbaadiyey, hantidii uu badbaadiyey markii uu geeyey, wuxuu ku amray Quraysh oo dhan in hantidaas sideeda loo xabiso oon qofna waxba ka qaadan, dagaalna loogu diyaargaroobo. Muddo sanad kadibana dagaal ayay soo qaadeen, waana dagaalkii Uxud. 3 sano, sanadkii saddexaad ee hijriyada ayuu dhacay, kii labaadna waxaa dhacay Beder. Markii ay soo dagaal qaadeen oo ay yimideen oo ay soo degeen meel ku dhow magaaladii ay usoo dhow yihiin, Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada ayuu la tashado, isugu yeedhay, tale ayuuna dhex dhigay. Wuxuuna yidhi: "Cadowgii waa soo socdaa, ma magaaladan ku sugnaa oo aan inta magaaladeenaan ku sugnaa markay yimaadeen aan la diriirnaa, mise waa ka hortagnaa oo waa u baxnaa?" Aragti ahaana nebiga wuxuu qabay shakhsiyan in la sugo inay munaasab tahay. Markaasaa Cabdulaahi bin Ubay ibnu Saloolo munaafiq ahaa wuxuu asagu tala ku bixiyey in la joogo magaaladana lagu sugo, haddii meeshooda ay iska fadhiyaanna ay lu go-ayaan oo ayagoon faa'iido gaarin ay iska labanayaan oo caradoodii la naqan doonaan, hadday magaalada inay galaan isku dayaanna magaalada in lagula diriiri doono oo maaragtay eber laga dhigi doono, mar walbaba ay natiijo xumo ku laaban doonaan. Fikirkaa ayuu muujiyey Cabdulaahi bin Ubay ibnu Salool. Laakiin dhallinyarada iyo ciidanka badankood, gaar ahaan weliba Xamse ibn Cabdilmutalib iyo ragga ka mid yihiin, waxay aada u ololeeyeen, jeclaysteenna in cadowga loo soo baxo. Waxayna yidhiin: "Waa inaan cadowgeennii ka hortagnaa, tusinaa inaan awood leenahay, yaan magaalada ku sugin." Markii dambena nebigu marka aqlabiyadda iyo tirabadnida ayuu u hogaansamay, ayadaa ayuuna raacay, waana uu soo baxay. Markuu nebigu gurigiisa gale ee uu soo labistay oo hubkiisii iyo qalabkiisii uu soo qaatay, ay saxaabadii iscanaanteen oo waxay yidhaheen: "Rasuulka wuxuusan rabin inaan ku qasabnay, ma ahayn inaan saas yeelno, waa qaldannay. Rasuulka aan talada u celinno, go-aankuu qaatana aan qaadano." Markaasuu yidhi: "Rasuulka Allow, raalli naga ah, waa ku dirqinay, marka haddii aad rabtana joog, haddaad doontana bax." Nebigu markaa wuxuu ku yidhi: "Nebi kuma habboona in uu hubka labisto, hubkii uu labistayna uu iska dhigo ilaa asaga iyo cadowgiisa Ilaahay kala saara maahane. Marka mar aan qalab qaatay waajib ayay ugu tahay, mana ii habboona inaan iska fadhiistoon hubkii dhigo anigoo aan cadowgii hubkii qalabkii aan u qaaday aanan kala bixin. Saa daraaddeed talada marka hore idinla mudneed, mar haddaad go-aanka aqlabiyadda aad qaadateen, anna aan idinku raacon soo labistay, dib loo laaban maayo, waa la baxaa." Sidaasaa lagu soo baxay. 1000 ciidan ayaa nebigii soo raacay sala Allahu calayh waalihi wasalama. Markii cadowgii lagu soo dhowaaday oo lays arkaayo laysu muuqdo, Cabdulaahi bin Ubay ibnu Saloolo munaafiq ahaa 300oo munaafiqiin ayuu la soo go'o asaga u watay dad wax magarada. Wuxuuna yidhi: "Anagu haddee meeshaan waxaan ku dagaalanamo ma hayno, ma nafteenan mecdilaa ku bixinaynaa? Magaalada aan difaacano, magaaladeenna aan joognaan ku yidhi. Ilmo warkoodaad maqashay, hadda adigay kuu taallaa, aniga kuma jiro." Saasay usoo gadoomeen 300-dii Cabdulaahi bin Ubay uu horkacayo waay. 700 oo soo hartay ayuu nebigu furunta la degay. 50 ka mida oo gamuunleey ayuu soo xulay, buurtii ayuu saaray, wuxuuna yidhi: "Buurtan ha ka soo degina, haddaad aragtaan in annaga nala baabi'iyey hanoo soo gurmanana, haddaad aragtaan inaan guulaysanana hanoo imaanina, ilaa aniga amarkayga uu idin yimaado." Halkaa ayuu marka ciidanka kala ratibay. Sidii wixii dhacayay macluumaadkiina aayaadka soo socdaan ku arki doonaa. Marka Allah arrinkaasuu nooga sheekaynaa. Rabbi wuxuu leeyahay: "Waid waqti xus, qadowta aad dheelmatay, Nebi Maxamedow, min ahlika ehelkaagii aad ka soo dheelmatay, tubawiu adigoo dejinaya almu'miniina mu'miniintii maqaacida goobo lilqitaali dagaalka dartii. Wallaahu alla samiicun allihii maqla waaye hadallada addoommadiis, caliimun allihii cilmi ula ogo xaaladahoodii, warbixintoodii, ficiladoodii og waaye." Aayadda Ibnu Jariir Tabari wuxuu leeyahay, mufasiriintu waxay sheegaan nebigu maalinka jimcada markii salaada jimcada uu dukada kadib inuu dhaqaajiyey. Wuxuu leeyahay marka aayadda, laakiin way arrintaasi si ay u gabsan tahay. Maxaa dhacay? Waxay leedahay aroortii aad ka dheelmatay gurigaaga, aad deegaankaaga, ehelkaagii aad ka dheelmatay adigoo mu'miniintii goobaha kala dejinaya. Haddana marka waxaa arrintaasi looga jawaabay bacda salaat ayuu nebigu baxay. Aroorta uu maragtay goobta dagaalka usii dheelmadana waa maalinka sabtiga ah ee xigta. Sidaa waay. Marka goobaha dagaalka aad kala dejinayso oo aad furun kala gelinayso, kala hagayso, Ilaahay waa idin maqlaa waxaad dhahaysaan, waana ogyahay waxaad samaynaysaan. Id hamad daa'ifataani, id waqti xus, hamad ay hamisay, daa'ifataani laba koox oo minkum idinka muslimiinta idinka mida, an tafshala inay fashilmaan, inay cabsadaan, ay daciifaan, inay iska laabtaan, sidii munaafiqiintu markay laabteen 700 kunkii markii la ahaa 300 Cabdulaahi bin Ubay uu la soo leexday. Markuu la laabtay, qaar dadkii kale ka mida oo qabiilo, laba qabiiloo muslimiinta soo hogaansamay ka mid ahaa, waxay xoogaa damceen inayba iska laabtaan oo isreen xaalku caadi maaha, saan dagaal laguma geli karo. Laakiin ma aysan laabanoo Ilaahay ayaa sugay. Wallaahu alle weliyuhumaa weligoodii waay. Alle ayaa maamulkoodii iyo taladooda haya, maadaama ay mu'miniin yihiin Ilaahay ayaa sugay. Wa cala Allaahi, alla weyne korkii oo keliya, falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarteen. Aayaddaana Rabbi wuxuu noo sheegaa laba koox oo mu'miniintii ka mida waxay qarka u fuuleen, ay damceen inay fashilmaan, inay biiqaan oo ay jabaan, inay daciifaan oo ay iska laabtaan ayay damceen markii munaafiqiintu laabteen. Laakiin Ilaahay ayaa u gargaaraya, weligoodii iyo naasirkoodii Alla waaye. Ilaahay ayaa sugay, dagaalkii ayuu ku sugay. Waxa ay damceen kadib Ilaahay ayaa sugay, dadaal badan la galay kadibna waa ay sugnaadeen. Ilahay wuxuu yidhi marka Allah keliya tala saarta, mu'miniintu Ilaahay keliya ha isku halleeyeen xaaladahoodii oo dhan. Marka garabka iyo guushu Allah ayay ka timaadaa ee tira badni waxba kuma yimaadaan. Yaa waay labadan qolo? Waxay mufasiriintu sheegaan Banuu Salama iyo Banuu Xaaritha, labadaa jilib inay ahaayeen oo reer Khasraj ka mid a oo reer markaa mujeedaa Ansaareed ah ayaa waxay damceen inay laabtaan. Waa Jaabir bin Cabdilaahi qolooyinku ka dhashay waaye, reer Bani Salama iyo reer Bani Xaaritha ayay ahaayeen. Waxayna qarka u fuuleen inay laabtaan. Markii Cabdulaahi bin Ubay ibnu Salool uu laabtay, 300oo ninna uu la laabtay, labadan jilib way laaban rabeen, laakiin Ilaahay ayaa sugay. Waxaana aad ugu dadaala la yidhahda Cabdulaahi bin Xaraam, Cabdulaahi bin Camar ibn Xaraam, waa Jaabir bin Cabdilaahi aabihii. Aad ayuu ugu dadaalay una halgamay, odayaashoodiina waa ka mid ahaa. Wuxuuna in badan dhinac dhigay inaysan laabanin. Xataa munaafiqa Cabdulaahi bin Ubay Salool wuu isku dayay inuu soo celisho, laakiin way u suurageli weysay. Ilahay wuxuu yihi marka bal dagaalkaa markii la joogay labadaa qolo oo labadaa qabiiloo Banuu Salama iyo Banuu Xaarisa waaye, sida mufasiriintu badankood ku tilmaameen, waxay damceen inay laabtaan, laakiin Ilaahay ayaa weligoodii ah u gargaaray, asaga ayaa sugay ee Ilaahay mu'miniintu ha tala saarteen. Id waqti xus, hamad daa'ifataani laba koox ay damacday, minkum idinka idinka mida mu'miniinti, an tafshalaa inay fashilmaan, inay cabsadaan, ay jabaan oo ay iska laabtaan ay damcaan. Wallaahu alle ayaa weliyuhumaa, Allaha weligoodiiyo maamulahoodii u gargaarahoodiiya. Wa cala Allaahi alla weyne oo keliya, falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarteen. Walaqad nasarakum Allaahu bibadrin, walaqad xaqiiqeen nasarakum Allaahu, Ilaahay waa idiin gargaaray, bibadrin dagaalkii Bader, wa antum walxaal antum idinkuna adilatun kuwa yar aad tihiin, idinkoo tiro yar oo mustadcafiin ah ayuu Ilaahay Bader idiin gargaaray. Haddana Alla waa idiin gargaaraa waayo. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, amarkiisa fuliya, wuxuu idinka reeba kahara, lacalakum tashkuruuna, si aad Ilaahay ugu shukrisaan oo nicmooyinkiisa uga mahadcelisaan. Rabbi wuxuuna leeyahay marka hadda gargaarka iyo nasrigu Rabbiyuu ka yimaadaa. Baderba Ilaahay wuu idiin gargaaray, sanadkii labaad ee hijriyada waaye. Ilaahay dagaalkii Bader mu'miniinta waa u gargaaray, ayagoo weliba tabar daran oo adilo ah, tiro yar, qilatulcadad, tiradooda iyo diyaargarowgooda iyo hubkooda iyo qalabkoodu waa yaraa. 310 iyo dhowr ayay ahaayeen, gaaladuna 1000 ayay ahaayeen oo hadda fardana wata, awrna wata, qalab kastana wata, baynamaa muslimiintu laba faras oo keliya ay wadeen iyo 70 rati. Walaqad xaqiiqee nasarakum Allaahu, Ilaahay waa idiin gargaaray mu'miniinay, bibadrin dagaalkii Bader ayuu idinkugu gaargaaray, walxaal antum idinkuna adilatun kuwa dulaysan oo liidan, kuwa tiro yar aad tihiin oo daciifa waay. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, lacalakum tashkuruuna, si Ilaahay aad ugu shukrisaan oo nicmooyinkiisa uga mahad celisaan. Id waqti ayuu Ilaahay idiin gargaaray Bader, taquulu aad dhahayda Nebi Muxamedow, lilmu'miniina mu'miniinta aad ku dhahaysay, alan yakfiyakum, war miyuusan idin kaafinayn, miyuusan idinku filnayn, an yumidakum inuu idinku siyaadiyo, rabbukum Rabbigiin, bialaaati aalaafin 3000 oo min almalaaikati malaa'igta ka mida, munzaliina kuwa soo degaya xaal ay yihiin oo goobtii dagaalka imaanaya. Balaa, iska dhaaf inaysan idinku filnayn, waa idinku filan tahay arrinkan, waa idinku filan yahay, laakiin bishaaro kale ayaad leedihiin oo ah in tasbiruu, haddaad sabartaan oo.
Oo watattaquu, Allah aa ka cabsataan, oo waya'tuukum, gaalo ay idiin yimaadaan cadowgiinni, min fawrikum, min fawrihim, isla saacaddooda degdegooda, ay min saacatihim musriciin, isla saacaddooda ayagoo degdegaya, ama ciilkooda iyo caradooda ay idinkugu yimaadiin. Haadaa kan ah, halka ciilkay carada hadda ay idin qabaan ayagoo degdega ay idin yimaadaan. Haadaa kan midkaan soo socda waaye. Yumdidkum rabbukum, rabbigiin wuxuu idinku zaa'idinaa, bikhamsati aalaafin, 5000 oo min almalaa'ikati ka mida, musawimiina, kuwa la calaamadeeyey oo naftooda suntay oo calaamado leh oo fardahooda u sumtaysan yihiin xaal ay yihiin. Wamaa jacalahu Allaahu ilaa bushraa. Wamaa jacalahu Allaahu, Ilaahay kama yeelin nasriga iyo gargaarka iyo malaa'igta idiin soo degayso, ilaa bushraa, waa uun bishaaro, lakum, idinka laydinkugu bishaaraynayo, iyo walitadma'ina, inay xasisho, quluubukum, qalbiyadiina, bihi, nasrigaa iyo gargaarka gurmadka. In Ilahay wuxuu idinkugu yeelay in naftuuna ku qanacdo, Ilaahayna idinkigu bishaareeyo. Laakiin guusha ma keenaan ayaga. Wama nasru, gargaarka iyo guushu kama ahaanin, ilaa min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa uun maahane, Alihi alcasiizi, addoommada ka adag ee qaalibka ah, wuxuu doono ku fuliye, alxakiimi, ee xikmadda badan leh oo wax walba xikmad ku dejiyey, Allaha uun bis maahane. Waxaa Rabbi inoo sheegaa marka oo mu'miniinta Ilaahay ku galladaysanaa, Uxud ba Ilaahay wuu idin gargaaray, laakiin waxaa kasii horeysay Beder, oo Beder ba Alla waa idinkugu gargaaray, gurmad iyo gaashaan oo Ilaahay idiin naqday. Id taquulu, mufasiriintu laba qowl ayay ka leeyihiin. Qole waxay leeyihiin malaa'igtaasu marka ay soo degaysay gurmanayday waa dagaalkii Beder, waana sida xoogga badan loo badan yahay. Qolo kalena waxay leeyihiin maye, dagaalkii Uxudaa laga sheekeynaye, marka aad mu'miniinta ku dhahaysay dagaalkii Uxud waaye, mana aysan dagaalin malaa'igtu, mana soo degin, laakiin waxay ahayd waa soo degaydaa, waa idin diyaara la yidhi. Laakiin markii ay ayagu mukhaalafo sameeyeen oo ay buurtii ka degeen nimankii ha ka degin uu Nabigu yidhi, ee ay carareen oo ay jabeen saxaabadii, taa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku baajiyey oo malaa'igtu aysan soo degin, laakiin heegan ay ahayd. Marka malaa'igtu markay soo degtay dagaalantay waa dagaalkii Beder, khilaaf kama jiro. Marka dagaalkii Beder ayay dagaalantay oo keliya, dagaal kalena ma aysan dagaalamina la yidhaahdaa. Inay timaado oo ay gurmad iyo gaashaan naqato way dhacaysay, sidii dagaalkii Xunayn oo kalea, laakiin ma aysan dagaalamin markaas. Laakiin dagaalkii Beder way dagaalamaysay malaa'igtu, waana ay guraysay gaaladu. Rabbi marka wuxuu leeyahay hadda meeshaani 3000 ayaa laydiin soo dejinaa. Aayadda kalena waxay leedahay shanaaba laydinkaga sii dhigaa oo lasii badinaa. Aayad kaloo Suurat Lanfaal aan kugu tegi doonana waxaa la leeyahay id tastakiisuuna rabbakum, 1000 ayaa lagu sheegay, laakiin kunkaas maxaa layidhi? Bialfin min almalaa'ikati murdifiin, isfangalsan oo isdaba yaalla, isdaba yaallo, isa soo daba jooga. Marka waxay leeyihiin awalan 1000 ayay ahayd, 3000-aa laga soo dhigay, 5000-aa lasii gaarsiiyey. Marka kun kun yaal ay daba joogaan waaye, ma isdiidayaan. Marka saddexda tiraba waa isku meeshi. Id waqti xus ayuu Ilaahay leeyahay, taquulu aad dhahayda Nabi Muxamedow, Beder marka Ilaahay idiin gargaaraya, id waqtiga Ilaahay idiin gargaaray oo Beder idinkugu gargaaray, taquulu aad dhahayday lilmu'miniina, dadka mu'miniinta aad ku dhahayday markii dagaalka ee furuntu ay galayeen, alan yakfiyakum, war miyuusan idinku filnayn, an yumidakum, inuu idiin siyaadiyo, rabbukum, rabbigiin, bialaaati aalaafin, 3000 oo min almalaa'ikati, malaa'igti ka mida, munzaliina, kuwa lasoo dejiyey xaalay yihiin oo Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey si ay dagaalka idinkugu xoojiyaan. Balaa, inaysan idinku filnayn iska dhaafa, waa idinku filan tahay, waana idinkaafisaa. In tasbiruu, haddaad sabartaan, watattaquu, aad ka cabsataan Alle oo amarkiisa aad fulisaan, oo waya'tuukum, cadowgiinu idin yimaado, min fawrihim, degdegoodii, haadaa kan ah, oo isla saacaddaadan ay idiin soo degaan, ama min fawrihim, xanaaqooda, min qadabihim lagu fasiro, ciilkooda iyo carada ay hadda idin qabaan idin kala soo kordhacaan. Waa dagaalkii Beder markii ay maqleen xoolihii naajidka loo istaagay, Maxamed annaga waxayna haweyse karo, waa soo ciilayshadeen, waa soo kala carareen. Marka fawrihim bimacnaa israacihim, musriciin waa macnaa degdegooda, isla saacadanba ay ku yimaadaan oo hadda ayse idin yimaadaan Beder markii la taagan yahay ah, amaba waxaa waaye caradooda iyo ciilkooda ay idinkaga soo degdegaan oo idin yimaadaan, waa isku macnihi. Yumdidkum rabbukum, rabbigiin wuxuu idiin zaa'idinaa, bikhamsati aalaafin, 5000 oo min almalaa'ikati, malaa'igtii ka mida, musawimiina, kuwa calaamadinaya suntahay, fardahoodii calaamadaynayo, astaynaya, ayagana iscalaamadaynayo, cimaamado isku calaamadaynayo, astaan qaadanaya ay yihiin. Wamaa jacalahu Allaahu, huda waa cawnkaas iyo markaa kaalmayntaas, kaalmada iyo gurmadka Ilaahay kama yeelin Ilaa bushraa, bishaaro uun maahane, lakum, idinka laydinkugu bishaaraynayo. Waa war idin farxad geliyo uun bis idinka, iyo walitadma'ina, inay xasisho, quluubukum, qalbiyadiinna, bihi, gurmadkaasi laydiin fidiyey, qalbiga inuu idinkugu xasilo, idiin dego. Intaan bisa Alla ugu talagalay ee nasriga xaqiiqada ah meeshaa malaa'igtuna ma hayso, bini aadamkuna ma hayaan. Wama nasru, gargaarkiina ma ahaanin, ilaa min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa un bisuu ka yimaadaa, Allihii alcasiizi, addoommada ka adkaay, Allihii alxakiimi, xikmada badnaa. Liyaqtaca darafan min aladiina kafaruu, ay hada nasr alladii taxaqaqa lakum fii qaswati Badr waay. Nasrigan iyo gargaarkan dagaalkii Badar idiin xaqiiqoobay, Ilahay wuxuu kala doonay waa tana. Liyaqtaca, ay araada Allaahu bihi, Ilahay wuxuu la doonay, liyaqtaca, inuu gooyo, darafan, qayb oo min aladiina, kuwii ka mida, kafaruu, gaaloobay, gaaladii qaar ka mida in la gooyo, bilqatl, la dilo, la baabi'iyo ayaa Rabbi doonay. Saasaa gurmadka Rabbi usoo diray. Aw yakbitahum, ama Ilaahay inuu dulleeyo koox ayaga ka mida oo ay hoogaan oo ay naqdaan dad inta ciil iyo carajab la naqday oo ay haddana lasoo qabtay maxaabiis iyo wax dulaysan iyo wax la'day ay kala naqdaan. Fayanqalibuu, marka ay laabtaan, ay gadoomaan, khaa'ibiina, ayagoo faramaran, ayagoo fashilmoo dulaysan, soo jabay ay soo naqdaan. Rabbi wuxuu leeyahay, wuxuu malaa'igta iyo gurmadkaa idinkugu soo diray, nasrigaana idin siiyey, Ilaahay arrinkaa wuxuu kala doonayey liyaqtaca tarafan, si uu u gooyo koox ay daa'ifa waay, u halaajiyo, u gooyo, u baabi'iyo, u halaajiyo waay, min aladiina, kuwii ka mida, kafaruu, gaaloobay. Aw yakbitahum, ama Ilaahay uu dulleeyo, uu liido, khizi iyo dulli uu ku dhufto. Fayanqalibuu, marka ay soo laabtaan, guryahoodii ku laabtaan, ay soo naqdaan, khaa'ibiina, ayagoo faramaran oo soo hungoobay oo ujeeddadii natiijaday u soo baxeen niman xoog leh inay iska dhigaan oo ay ku fantiiseeyaan dagaalkii Bader, oo ceelkii Bader intay soo istaagaan ay ku qamracabaan, ku caweeyaan halkaa, marka Carab oo dhan ay u hoggaansanto, ay dhoolato soo sameeyaan ay rabeen. Laakiin ayagoo ku fashilmay oo hoogay oo 70 madaxdoodii la dilay, 70na nolosha lagu qabay, inta kalena ayagoon war isu hayn cagta dhulka saaray ee Maka orod kusoo galay midba markiisi ayaa Ilaahay ka dhigay jalla wacala. Liyaqtaca, Ilaahay wuxuu doonayay waay. Waxaa sidaa Ilaahay u yeelo, Ilahay idinkugu gurmado, malaa'igta gurmad laydinkugu soo siiyey, nasrigana gacanta laydinkugu geliyey, liyaqtaca, Ilaahay inuu gooyo, darafan, qayb oo min aladiina, kuwii ka mida, kafaruu, gaaloobay. Qaybta gaalada ee gaaladii Qureysheeda meesha ay ku go'aan waa bilqatliya lagu goynaa, waa la dila. Aw yakbitahum, ama Ilaahay uu dulleeyo, uu liido maxaabiis. Fayanqalibuu, marka ay soo laabtaan, khaa'ibiina, ayagoo faramaran oo soo hungoobay, wax natiijaana aan haynin. Laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim. Laysa laka, adiga Nebi Maxamedow kuuma ahaanin, min alamri, talada, shay-un, waxba kuma lihid, talada iyo maamulka adigu ma lihid. Aw yatuuba calayhim, Ilahay inuu ka toobad aqbalo, aw yucadibahum, ama uu cadaabo, fa inahum ayagu daalimuuna, dulmilowyaal waay. Nimankan waa daalimiin, Nebi Ilaahay la diriray, qaabdarro sameeyey, Nebi Ilaahay daqray, xumaan oo dhan ku dhaqaaqay, waa daalimiin. Laakiin Ilaahay inuu ka toobad aqbalo ee islaamnimada uu kusoo hogaamiyo ee Ilaahay uu dembi dhaafo iyo inuu gaalnimadooda ku dilo ee uu cadaabo, taladeeda adiga Nebi Maxamedow kuuma taalo, Ilaahayaa iska lehay u taallaa. Sidaasaa Rabbi leeyahay jalla wacala. Ayaddaana waxaa la yidhaahdaa Rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasalama dagaalkii Uxud markii uu dhacay, ciidamadana sidaa uu kala nidaamiyey, dhib badanaa dhacay. Waataan dhahna nimankii buurta uu saaro gamuunleyda way soo degeen, gaaladu dhabarjabinay ku timid. Markaasaa la dhabarjabiyey muslimiintii, waa kala firxadeen, rasuulkiina waa laga cararay calayhi salaatu wasalaam. 9 nin oo keliya ku hartay, 7 ansaara waa ay dhinteen, 2 muhaajiriina meeshii kusoo hartay. Mar dambaa saxaabadu qaar ka mida dib isu soo aruursaday, Abubakar Sidiiq iyo Cumar binu Khadaab iyo Abu Cubayda iyo Cali iyo Cuthmaan iyo Cali ay ka mid yihiin, oo nabiga ay kusoo ag aruureen ilaa sodomeeyo. Kadibna markaa guushii dib ay u hanteen oo ay goobtii ayaga u hareen. Marka waxaa dhacday in nebiga god lagu riday, la daqray, iligta laga jabshay, gaaladu aad iyo cadaadis badan ay sameeyeen. Markaasuu nebigu aad uga cadhooday qaladaad badan oo ay galeen iyo dhibaatada ay u geysan jireen muslimiinta mustadcafiinta ee Maka joogta. Markaasuu nebigu salaada ku qunuuday oo inkaaray ayagii waay. Qaar rag ka mida Qurayshtii uu inkaaray, uu yidhi: "Ilaahu hebel lacnad oo hebel lacnad oo hebel lacnad." Qaar kaleoo marka mustadcafiintaana waa u duceeyey oo yidhi: "Hebel iyo hebel iyo hebel Ilaahu kasoo badbaadi oo gaaladaa kasoo madax fur," oo Ilaahay uu kasoo fududay. Sidoo kale Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kayfa yuflixu qowmun shajuu wajha nabiyihim?" Say ku liibaanayaan dad nebiga wejigoodii daqray, niman nebigoodii loo soo diray diinka Alle u sheegaya, xag Alle ugu yeeraya, wejigiisii daqray, iligtiisii jebiyey oo riday, siday ku liibaanayaan? Markaasaa Ilaahay arrinkaa ka jawaabay oo layidhi: adiga kuuma taalla talada, Ilaahaa iskale. Cidduu doonuu Ilaahay toobada waafajiyaa, cidduu doonan toobada waa uu seejiyaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ciddii inay mudan tahay u arko toobada ayuu waafajiyaa, way toobad keenaysaa, janno Ilaahay ayayna helaysaa. Adigana marka kuuma taalla taladeedii, maamulkaa Ilaahay ayaa la gooni ah, makhluuq shaqa kuma lahan. Ciddaad doonta ma hanuunin kartid, ciddaad doontana xaqa ma waafajin kartid, ciddaad doontana ma baadiyeyn kartid. Innaka laa tahdii man axbabtoo kale la macno tahay. Taladan adigu ma lihid, Ilaahay ayaa iskale. Alamru fi dunya waalaakhira Ilaahay bisaa iskale. Nebi ma laha, malag ma laha, weli saalixana ma lahan, addoon kalena ma lahan. Allah oo keliya talada iyo maamulka iskale. Cid cid kale maamul iyo tala u haydana ma jirto. Laysa laka, adig kuuma sugnaanin, nebi Allow, min alamri talada shay-un waxba. Talada maxay tahay? In toobada laga aqbalo iyo inaan toobada laga aqbalin, hawshaa adiga kuuma taallo. Iska sabar waxa Rabbi kuu qadaray. Inti adiga iyo ayaga Rabbi idinkala xugmiyana iska sabaro, iska dulqaado ayaa nabiga la leeyahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Laysa laka, adiga kuuma ahaanin, min alamri talada xaggeeda shay-un waxba, aw yatuuba calayhim, inuu ka toobada aqbala Alle, aw yucadibahum, ama uu cadaabo. Labada miduu doono Alle yeeli karaa, tuu yeeli lahaana adiga lagala tashan maayo. Laakiin fa inahum ayagu midda Alle uu yeelaba daalimuuna, dulmilowyaal waayo, waxay muteen in la cadaabo. Laakiin Ilahay inuu ka toobad aqbalana waa u furan tahay, inuu sidooda ku cadaabo toobadii uusan ka aqbalinna waa iman kartaa. Adiga taladaasi kuuma taalla. In gaalnimadooda ay daa'imi doonaan oo ay gaalnimada ku dhima doonaan ee Ilaahay uu cadaabi doono, waa mudan yihiin in la cadaabe, iyo inay toobad keenayaan, ay soo islaamayaan oo ay badbaadayaan, adiga kuuma kala taallaa layidhi nabigeena sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Haddii Nebi Maxamed layidhi hawshaa adiga kuuma taallo, ma dad kalaan dhahnaa way u taallaa? Maya, cilmu qeybka iyo maamulka kownka Ilaahay ayaa haysta, cidna lama maamuli kartawa. Waxaana dhacday raggaa laga celinaya nebigu inay soo islaameen, maxaa yeele nebiga ducadiisu waa mustajaaba. Marka nimankaana islaamnimaa u qoran, cilmu qeybka dambe ugu qoran, Rabbina uu ogyahay ka warqabaa. Markaa nabiga la yidhi taladaa kuuma taalee, ha gelin, kabax baddaasi. Inta Ilaahay islaamnimada u qoray waa lasoo hanuuniyey, waana islaameen. Intaysan u qornayna gaalnimadoodii ku daa'imeen, ay ku dhinteen, cadaab ayayna galeen. Labadu saasay u kala baxayaan waay. Laakiin adigu ha kala firdhino, hebel ma liibaanayo iyo hebel waa liibaana iyo maaragtay waxaa ha dhihin, maxaa yeele maamulkeeda maba lihid adiga. Laysa laka, adiga kuuma sugnaanin, min alamri talada xaggeeda shay-un waxba, aw yatuuba calayhim, ilahay inuu ka toobad aqbalo, ow yucadibahum, ama uu cadaabo, fa inahum ayagu daalimuuna, dulmilowyaal waaye. Walilaahi, Ilaahay wuxuu iska leeyahay, maa makhluuq, maa shay fi samaawaati cirka dhexdiisa ahaaday, wamaa shay fi lardi dhulka dhexdiisa ahaaday. Yakfiru, Ilaahay waa u dembi dhaafaa, liman qof yashaa uu doonaayo, wayucadibu, Ilaahay waa cadaabaa, man qof yashaa uu doonaayo. Wallaahu Alle hafuurun waa alla dembi dhaafid badan, raxiimuna naxariis badan. Walilaahi, Ilaahay wuxuu iska leeyahay, cid lala aysan jirin, maa makhluuq fi samaawaati cirarka dhexdooda ahaaday, iyo wamaa makhluuq fi lardi dhulka dhexdiisa ahaaday. Ilaahay asaga ayaa abuuray, asaga ayaana maamula. Yakfiru, Ilaahay waa u dembi dhaafaa, liman qof yashaa uu doonaayo oo addoommadiisa ka mida, waa u naxariistaa. Wayucadibu, Ilaahay waa cadaabaa, cadaaladiisuu ku cadaabaa, man qof yashaa uu doonaayo. Wallaahu Alle hafuurun waa alla dembi dhaafid badan, raxiimun ee naxariis badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, Alle nabi rumeeyow, laa ta'kuluu ha cunina, arribaa ribada ha cunina, adcaafan xaalay tahay mid lala labalaabay, mudaacafatan lasii labalaabay, iyadoo adcaafan mudaacafa, laba jibaar oo labalaab ah ha cuninina. Wattaquu llaha, Allah ka cabsada, lacalakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan. Waad liibaanaysaana, Ilaahay ka baqa oo amarkiisa fuliya, wuxuu idinka reebana ka harawa. Wattaquu nnaara, naartina ka cabsada, allatii naartaasoo ucidad la diyaariyey, lilkaafiriina gaala loo diyaariyey. Wa atiicu llaha, Ilaahay warkiisii maqla, warasuula, rasuulkana warkiisii maqla, lacalakum turxamuun, si la idinkugu naxariisto, naxariista Rabbi aad u heshaan jala wacalaa. Aayaadkan Rabbi haddana wuxuu soo dhexgeliyey qisadii uu noo sheekaynayay oo Uxud iyo ku saabsanayd, aayaad Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ka reebay, dadka Ilaahay iyo rasuulkii raacay ku faray oo ka reebay inay ka fogaadaan ribada, dhaqanka ay gaaladii ku dhaqmi jireen ahayd oo ruisar ay cuni jireen. Qof haddii qof dayn uu ku yeesho, wuxuu leeyahay markii muddadii la gaaro ay ballameen, muddadii uu qabsaday ninkan markii la gaaro.
Wuxuu leeyahay ama deynkaygii isii ama lacagta ii badi, waqtigan kuu badinaa. 100,000aan kugu lahaa, waqtigaan ballana waa la joogaa, ama lacagtaydii isii. Nin umahaayo, dib iigu dhigo, bil kale iigu dir, iigu dar. Hayaani waqtigan kuugu daray, adna lacagta lacag iigu dar. 120aan kuugu daray, 120aan ku siinaa, hal biloo dheeriyana isii oo fursada. Ribo waay. Markaasaa sanadka bishii kale ama sanadka kale ay gaaraysaa, haddana ma dhiibi kare, ii badso, sii badi, sii badi, sii badi, sii badi, tiradayba ka badanaysaa waay. Marka Rabbi wuxuu leeyahay ribada nasiicada ah ee la zaa-idiye tirada badan leh ha cuninina, maxaa yeelay xaaraam waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala idinkaga digaayo. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, alaya nabi rumeeyow, laa ta'kuluu ha cunina arriba ribadii adcaafan laablaab, mudaacafatan la laablaabay xaalay tahay. Wattaquu llaha, Allah ka cabsada, lacalakum tuflixuun, si aad u liibaantaan alla ka cabsi la imaada. Wattaquu nnaara, naar ka cabsada, allatii ucidad la diyaariyey, lilkaafiriina gaalo. Naartan gaalo loo diyaariyey iska ilaaliyo, ka dhowrsada. Waxaad uga dhowrsataan la imaado camal saalixa oo xumaanto aad ka tagtaan ah. Wa atiicu llaha, Ilaahay adeeca oo warkiisii maqla, warasuula, rasuulkiina ateeca oo Nabi Muxameda, lacalakum turxamuun, si la idinkugu naxariisto oo Ilahay naxariistiisa aad u heshaan. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum. Darsigeena halkaa inoo joogo. Hada wabilaahi towfiiq, wsubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.